Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, sidee tihiin? Asxaabta qaaliga ah oo sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidee ii tihiin? Xaalkiina ka warrama. Alxamdulilah, anigu waa idin ladanahay, waa idin fiicanahay. Waa maar kale iyo Uma Xayaat iyo maalin kaloo cusub. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Adinkana waxaan idin rajeynaa insha Allah biidnillaah inaad caafimaad qabtiin ood maaragta samo kusoo kacdeen. Anina waa soo samo kacay, alxamdulilah. Maanta qada aan idiin wadaa, qada maanta qada aan idiin wadaa waa kana. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaan ku haysanaa hilib. Hilibkeenaan dabka saaranaynaa insha Allah biidnillaah hadduu Ilaahay yiraaho. Meeshaan aan salaatan ku haysanaa waa soo jarjaranaynaa. Marka waxaan oo dhan maaragtay waxuu ahay waa arkaysiin sidaan usoo sameysanay insha Allah biidnillaah. Marka kan waa hilibki, waa kiilo hilib ah, dabkan soo saaraya. Hilib ari waaye, hilib geel ma ahan, oo cadiin ah oo maasha Allah ah. Marka dabkan soo saaraa. Kan waxaan dhahaa maanta hilibkan haddii aan arka, waxaan dhahaa kan inaan bariis kariyo maahane, daawo kale ma leh, bariisaan karsanayna. Ani waxaan jeclahay hilibka cadiinta inaan bariis lagu kariyo. Marka hilibka markaan inta soo saaray, waxaan kusoo daray qarfo, sanjabiil, hayl, star, waraqal qaar, waxa dhan aan kusoo daray. Dabkaan saaray, waan karinayaa. Intana suugaan ku dalacanayaa. Bariis kale karisaan rabaa inaan karsado. Hilibka geelka waaye kan, hilibka geelka waa ii karsanaay. Marka haddaan rabaa inaan maaragta intana sii dalaco oon yacni ka dhigto suugo guduud ah oo gooni ah. Kaasna hilib cad waaye oon shiilaayo, gooni u shiilaayo. Marka waa kaasa, hadda waan soo dhamaystay hilibkii. Markaan dabka saaray, waxaan kusoo daray baradhadii iyo karooti iyo jarjareedaan kusoo darsaday. Yaanyadan ka iloobay, yaanyadan kusoo daraa hadda, yaanyadan ku daray. Marka waxyaqiisa kalena wuu qabaa, waxyaalihiisa dhan waa isugu dardaray. Maaragta waxaan ku dari rabay intan waxaan soo saartay bariis. Bariiskan dalcanaynaa, xabad basal weyn aan soo jarjartay. Marka halka xab basal ah aan kusoo shubayaa digsigana, gees oo iga qalooca haddaan ujeedaa. Marka markaan kusoo shubo, waan hilibkan kusoo waxaan kusoo darayaa maaragtay xawaaji iyo waxyaalihii aan diyaarsaday. Maanta kuleela zaaid nooga waalinayay wallahi. Marka cuntada la karinayo dabka iyo kuleelka jir labay kala ahaayeen, laakiin hadda alxamdulilah xoogaa waa qabowsanay, qoraxda way naga dhacday. Marka hadda maraqii aan kusoo daraa, waxaan kusoo daraa waa biyihii oo maraqa ii yiilay waaye, wax yar ku daraa. Waxaan rabaa inaan maaragtay geedkan maraq digaaga iyo inaan isku kariyo basasha. Marka markaan saas u dhameeyo, biyaha gursado, bariiskan kusoo shubayaa. Bariiskan kusoo shubay, saliidan waan yareey laano hilibka cadiin ahay. Marka saas markaan usoo kariyo oon isku soo shubo, waan shiilaa bariiska. Markaan shiilo, maraqii karkaraayo aan meesha ii yaal. Maanta biyo ma jirto, maraqaa lagu shubi rabaa. Marka saxaabay, subscribe, like, share, comment ii dheh. Haddaa subscribe hore igu saartana, waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo. Haddaa hadda kadib ii saareysana, sidoo kale khayr Allah ku siiyo. Iina share gareeya, like iina daawada. Khayr Allah idin siiyo, naftiina iyo waalidkiina Allah cafiyo, waxaad ku faraxdiin Allah idin siiyo, Ilaahayna idin dembi dhaafo. Ilaahayna waxaa nooga baryay janno firdows cala Ilaahay inuu na geeyo inta muslimiin oo dhan, inta dhimatan Ilaahay u naxariisto, intii maaragta waxuu ahay xanuunsanne Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka bariiska waa kaasaa, daboolkiisaan dhab ku siiyey. Dabool dhab markaan ku siiyey, waxaan ku shubayaa maaragtay maraqii oon soo miirtay, oon kasoo miiray sanjabiilkii iyo wixii qarfihii ayaan kasoo miiray, aan hadda kusoo shubayaa. Markaan kusoo shubo, waa isku xanaanjina, daboolkiisaan u dheereynaa. War ma jiro beri waxaan ku dhahaa u qiyaasa biyihiisa, wixiisa dhan qiyaas waaye, cusbadiisa. Daboolkiisa dhab lagu siiyaa. Markuu gursado, koryahaasan dabka saara, meelaan iska dhigaa. War ma jiro, asaga warkiisa waa xiran yahay. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday hal xabo yaanya, hal xabo oo tuun ah, hal xabo oo basal ah, jeex basal ah oo hal xabaan basasha iyo isku soo darsa cusbo yar aan isku soo daraya, isku soo shiidaa. Waxaa lagu cunayaa maaragta waxuu ahay bariiska aan ku cunaynaa, salataa la dhahaa. Marka waan soo shiitaa, bariiska lagu cunaa iyo wixii kaloo jeceshahay aad ku cuni karto. Marka waa kaasaa, hadda waa soo diyaarsaday hilibka, waa soo shiilay, bariiska waa soo diyaarsaday, mooskayga, leentayda, yaanyada aan soo shiidayana waa taasaa, taan hadda kor ugu shubaayo waaye. Marka yaanyada aad ay u macaan badan tahay, wayna carfeeyaan ku dhahay, maasha Allah. Qof baratay wax kale ma cunayso wallaahi.
Maasha Allah, ana waa jeclaa, kule dooqeyga waaye. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahaa waa idinkugu aadi doonaa insha Allah. Waa kaasaa soo shiitay. Marka intaas intan waxaa waaye camba aan shiidanay, hal xabo cambaa aan soo gadano aniga Xayaad iyo aabba lanaha, aabbana waa iga xanuunsan yahaba. Marka waa kaasaa hadda cambihii aan shiidanay, camba weyn oo ahay, hal xabo weyn oo ahay. Jikadii aan maarata wax ku karsadaan iska xaaqa ah oon maanta ku jiro jikada. Aabba maanta daashka aabbaa joogay, marka aniga daashkaan joogay. Marka daashka baa kasoo guuray, daashkan beriyaa wax idinkugu karinaya maahano. Qolkan kusoo aan usoo waxaan usoo guuray jikadeydii, jikadii aan iska nadiifinayaa. Marka jikada markaan nadiifiyo, qol waxaan soo nadiifsanayaa haddana meesha oo katikatiga ah, barandada guryaha u dhexeyso, meeshaas Xayaad soo nadiifinaysa, soo tirtiree. Aniga waxaan dhahaa waa soo qubaysanaa, intaan ka badan maba ku jiri karo kuleelkan. Marka Xayaad ayaa tirtiraysa meeshaan. Marka saxaabey, waa kaasaa hadda intaan soo gaartay. Naftaadii waalidka Allaha cafiyo, Ilaahayna ha kuu dembi dhaafo adiga iyo maaragtay inta muslimiin oo dhan. Dembi dhaaf Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Marka waa kaasaa hadde waxaan ku dhahay haddii la xaaqaayana boor kacaaya, boorkan wuxuu gelayaa kaamirada. Marka iska dulqaata, khayr Allah idin siiyo, iyona share gareeya, waana mahadsantihiin. Haddaba intaan soo gaartay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Iina fiirso, like, share, comment ku dhifaan ku dhahay. Marka waa kana owlaada Ilaahay baara ha nooga dhigo. Owlaad hadaa haysta waxaa waaye waxaa haysataa maaragtay adduunya dhanaa milkisay oo Ilaahay owlaad ku siiyo. Taleefon ahaa soo wacay. Marka waxaa waaye owlaada indhaha nuurkooda waaye. Waxaan ku dhahay haddaa daalantahay, haddaa jirantahay, wax kastay ku qabanayaan. Marka Ilaahay owlaada ha noo dhaafo, owlaada Ilaahay ha noo barakeeyo. Owlaada Ilaahay intaan owlaad haysan owlaad baariyo oo saalixiin Allaha siiyo. Intii owlaad haysatana Ilaahay subxaana qaadir waxaan uga baryayaa inuu baari uga dhigo. Baariyaa barakoobaa la dhahay. Marka baari Allah nooga dhigo. Ilaahayna maaragta waxuu ahay hanoo dembi dhaafo. Waxaa waaye owlaada hadaad maaragta inta dhasha aadan tarbiyeynin, xataa aakhiro waa lagu qabsanayaa, waa lagu su'aalaa tarbiyadooda. Marka Ilaahay waxaan ka barya kuwa tarbiya suuban Ilaahay inuu nooga dhigo. Marka ka bacdi fiyo gabagabo waaye. Marka waxaan idiin rajeynaa insha Allah biidnillaah inaad maaragta waxuu ahay subscribe iyo like iyo comment ay soo dhigi doontiin. Marka waa kaasaa saxaabey, aniga waxaan ku dhahay soo gelitaan igu haleeya mar kasto inaan idiin soo geliyo video maalin kasta insha Allah. Haddaanan xanuunsanayn oon caafimaad qabo, insha Allah waan idiin soo gelinayaa. Marka waa kaasaa haddee waxaan idin leeyahay markasta waxaan idinka taga anoon idin dhihin macsalaamo oo iska ordayaan daaq iska soo dhexdhahaa. Marka alxamdulilah, waxaan ku leeyahay maanta waxaan helay fursad aan idinku dhahan raadinaya macsalaamo. Khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo, Ilaahayna ha idin dembi dhaafo, hana wada dembi dhaafo kulligeen. Khayr badan idinkaga tegaa insha Allah biidnillaah. Marka video marka bacdi gabagabo waaye, wuu noo dhammaan rabaa. Marka macsalaama idin leeyahay, macsalaamo.